Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo wafdi saraakiila uu horkacayo ayaa maanta soo gaaray deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha iyo wafdigiisa soo gaaritaankiisa halkan kadib waxay kulamo gaar ah la qaateen xubnaha saraakiisha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ee halkani ku sugan, waxayna ka xaal wareysteen xaaladda guud ee deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa intaasi kadib waxa uu kormeer iyo indha-indhayn ku tagay difaacyada hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee halkani ku leeyihiin. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yuusuf Abuukar, ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed kaga mahadceliyey soo gaaritaanka uu soo gaaray deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tibaaxay in soo gaaritaanka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Xawaadley in dhiirigelin ay u tahay ciidamada qalabka sida ee halkani ka howlgala. Geesta kale, taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka dhulka kaga warbixiyey jabkii argagixisada toddobaadkan lagu gaarsiiyey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maanta waxaana soo booqday taliyihii ciidanka dhulka, isagoo wafdi kale wata oo la socda saraakiil badan, qorsheynaya howlgalladii halkan ka socda iyo kormeer ugu socda iyo qorsho. Waxaan leenahay aad iyo aadan uga mahad celinayna arrintaas, muraalgelinay noo tahay, wax weynay noo tahay in taliyaheena maanta uu noo yimaado, noo geel qalo, nala qadeeyo, farxaday noo tahay 100%.
Geesta kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ciidamada qalabka sida ee halkaani ku sugan waxa uu kaga mahadceliyey geesinimada iyo dhiiranaanta ay sameeyeen sidii ay kaga hortageen damacii argagixisada ee ku aadanaa dhibaataynta dadka rayidka ah ee halkaani ku dhaqan.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah, meel walba oo joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiina la nahay hadduu Alla yidhaho. Waxaan rajeynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa hadduu Alla idmo.
Ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkan ayaa toddobaadkan ka hortagay damacii argagixisada ee ku aadanaa dhibaataynta dadka rayidka ah. Sakariya Qaasim Bagax, warbaahinta qaranka, deegaanka Xawaadley, gobolka Shabeellada Dhexe.